Kulan wacan meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada RTN TV xarunta magaalada Nairobi. Anigoo Fuaad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiin doona qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay joojiyaan mudaharaadyada ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ka hadlay abaaraha ka jira qeybo badan oo ka mid ah dalkan Kenya, ayaa waxa uu sheegay in abaaruhu ay yihiin musiibo qaran. Barasaabka magaalada Mandheera ayaa isaguna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, waxaana uu ku booriyey inuu wax ka qabto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu wanaajiyo ganacsiga Beled Xaawo iyo Mandheera. Dowladda Turkigana waxa ay bilowday aas qaran oo loo sameynayo askartii dhowaan sida khaladka ay ku dileen ciidamada Ruushka.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Dele Alli oo loo magacaabay ciyaaryahankii ugu fiicnaa Premier League bishii dhammaatay January iyo Hernanes oo ku biray horyaalka dalka Shiinaha.